Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 28-ka Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka daawateen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena labaad waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo ururino dhammaan xogta wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah.
وبعد 83 يوما من المعركة ومن العدوان ومن القتال نؤكد على ما يلي. أولا، لا يزال مجاهدون في الميدان يتصدون للعدوان على مدار الأيام والساعات، وقد بلغت حصيلة الآليات التي استهدفت.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda oo caawa soo hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhowr arrimood oo muhiima oo ku saabsan dagaalka muddadii uu bilowday ilaa hadda inta ay burburiyeen, xaaladda guud sida ay tahay, wakhtiga ay doonayaan in wadahadal ay ka qayb galaan oo ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsado. Dhammaan wixii uu sheegay ayaan halkan idinkugu turjumi doonaa haddii Allah awoodilihi ka raali noqdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxda cisbitaalka lagu xanaaneeyo dadka waalida qaba ee ciidanka Israa'iil oo qayladhaan u diray dowladda, sheegayna inay buux dhaafisay meeshii, askartii way waasheen kulligood, Ilaahay baa musiibo u keenaa la leeyahay. Marka iyaduna warbixin baan idinkaga hayaa oo caawa soo dhacday. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa urur ay leeyihiin Israa'iiliyiinta askartoodii soo dagaalantay ee cuuriyaantay ayaa waxay sheegeen in waxa dowladdu ay sheegayso aanay waxba ka jirin, tirada askarta dhaawaca ah ay hayaan liiskooduna inuu gaarayo ilaa 20,000 oo askari. U fiirsada, hadda 900 iyo xoogaa ayay sheegayeen askarta dowladda, 20,000 waa ayuu yidhi. Haddaba sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Warbixinta cajiibka aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Dhowaan waa ogeydeen golaha ammaanka waxa uu soo saaray go'aan in gargaar xaddhaafa la geeyo Gaza. Israa'iil weli way diidan tahay. Marka farsamo kale hadda keentay oo dunidu la yaabtay oo ay leedahay qaabkaana gargaarka waxaa lagu gaarsiinayaa marinka Gaza. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo qorshaha ay waddo Israa'iil ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa ee dunida ka yaabiyey.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waana barnaamijka labaad. Haddaba macluumaad kala duwan oo ku saabsan barnaamijka wararkii ugu waaweynaa way inoo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa afhayeenka kooxda Kataib Cisadiinul Qasaam Abu Cubayda ayaa caawa cajalad codah soo diray, kadibna waxaa laga sii daayey telefishinka Aljaziira iyo telefishinno kale oo markaa iyagu cajaladaa sii daayey. Haddaba dhowr qodob oo muhiim ah ayuu Cubayda kaga hadlay sheekadiisa. Haddaba marka hore aan idin maqashiiyo Abu Cubayda oo hadlaya, kadibna inta uu ka hadlay ayaan doonayaa mid mid inaan idinkugu sharaxo.
يا أمتنا، يا كل أحرار العالم، إننا في كتائب الشهيد عز الدين القسام وبعد 83 يوما من المعركة ومن العدوان ومن القتال نؤكد على ما يلي. أولا، لا يزال مجاهدون في الميدان يتصدون للعدوان على مدار الأيام والساعات، وقد بلغت حصيلة الآليات التي استهدفها مجاهدون منذ بدء العدوان البري أكثر من 825 آلية عسكرية بين ناقلة جند ودبابة وجرافة وشاحنة ومركبة.
Waa tahay, Abu Cubayda waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Sida caadada ahayd, wuxuu isagu toos u abbaaraa wixii dhacay, wixii la gubay iyo wixii lagu kala helay dagaalka dhulka ah ee socda maalin walba oo markaa ay isaga hor imanayaan ciidanka Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee muqaawamada. Abu Cubayda waxa uu ku bilaabay hadalkiisa in muddadii dagaalka uu bilowday dhulka ah ilaa hadda ay burburiyeen 825 aaliyadood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waxaana uu dhanka kale ka hadlay inaanu jiri doonin wax wada hadala oo ku saabsan arrinta Gaza iyo maxaabiista inta uu yidhi ay wadaan Israa'iiliyiintu weerarada cadowtinimada ah ee ku hayaan shacabka Falastiin. Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda oo cajalad coda soo diray oo la soo mariyey telefishinka Aljaziira, qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah 825 aaliyadood in la burburiyey muddadii dagaalka uu bilowday ilaa hadda. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay bartilmaameedsadeen 3 erokobtar oo markaa la sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay inay markaa ku dhufteen oo markaa saddexdaasi ay la heleen gantaalo. Wuxuu sidoo kale sheegay Abu Cubayda in ay maalmihii lasoo dhaafay aada u soo faafiyeen fiidiyoyo muujinaya mujaahidiinta, sida uu yidhi, ee dagaalka ay ku jiraan iyo waxa ay baabi'iyeen ayuu sheegay. Dhanka kale waxa uu yidhi 83 maalmood oo uu dagaalku socdo mujaahidiintu waxay ku sugan yihiin fagaarayaasha, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan cadowga. Weli xaaladeenu waa okay ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ujeedooyinkoodu ay tahay in dagaalkan la joojiyo lagu hayo shacabka Falastiin. Marka arrintaa haddaanay dhicinna wuxuu sheegay inaanay jiri doonin wax wadahadal ah oo ay la galayaan ciidamada cadowga, sida uu yidhi. Waxa uu si dhanka kale uu sheegay shacabkeennu waxa ay ku jiraan uu yidhi xaalad aad u adag, waxaana u horseeday cadowga sida uu yidhi dhibaatada uu ku hayo. Wuxuu dhanka kale ka hadlay inay fashilmeen kooxihii soo duulay ee cadowga ahaa sida uu yidhi, waxaana uu sheegay mujaahidiintu inay fagaarayaasha diyaar ku yihiin oo ay sugayaan. Haddaba dhowr arrimood oo muhiima oo markaa arrimaha ku saabsan ayaan ka diiwaangeliyey hadalkiisa. Marka Abu Cubayda arrimahaasuu ka hadlay. Marka qodobada waxaa ugu muhiimsanaa qodob kale oo waxaa jiray uu kula hadlay shucuubta adduunka. Wuxuu yidhi shucuubtii adduunkaay waxaad u qaybsanteen labo: kuwo mujrimiina oo dhibka nal ku hayo ku faraxsan oo taageero ku bixinayo oo aan wuxuuda qarsanayn, iyo kuwo afka qabsaday iska aamus. Labadaasaa la kala noqday. Macnaha wax noo hiilinaayo ma jiraan waayo. Laakiin wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa ayaa meel noo taalla. Marka dhowrkaas arrimood ee muhiimka ah ayaan ka diiwaangeliyey Abu Cubayda hadalkiisa, iyadoo saddex qodob ay ugu waaweyneyd inuu ka hadlay tirada waxa ay baabi'iyeen oo ay gubeen taangiyo iyo baabuur gaashaamana. Midda labaad, inaanay jiri doonin wax wada hadal ah ilaa inta weerarada cadowtinimada la waduu yidhi, waa in la joojiyaa kadib wada hadal la galaa. Saddex, wuxuu muujiyey inay diyaarsan yihiin, inay maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda oo 83 maalmood ay maanta ahayd inay diyaar yihiin oo fagaarayaasha ku sugayaan cadowga. Macnaheedu waxa waaye waa diyaarsannahay, wax naga maqan male waayo, waxba nagama nusqaamin waayo, wixii alyaasiinkeeni iyo alaabteeni waa haysanaa uu ka wadaa. Marka Abu Cubayda marka hadalkiisa arrimahaasaa ugu muhiimsanaa, iyo qodob kale oo uu shacabkiisa ku dhiirigeliyo mar walba uu kula hadlo uu yidhaahdo sabra. Waayahay, intaa marka waa kaga gudbaynaa sheekada marka cajiibka ah ee caawa barnaamijka ku jirta. Way badan yihiin sheekooyin kala daranaan idiin haya caawa, waa arrimo la yaab lahaa soo baxaya, digniinaa soo baxaya ku saabsan meelihii lagu hayay dadka waalan ee ciidanka Israa'iil, dadkii madaxda ka ahaa, dhaqaatiirtii dowladda ayay digniino u qorayaan. Waayahay, haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu qoray sheeko ku saabsan in digniino ay markaa Israa'iil Ay ka imaanaya ay muujinayaan inay sare u kaceen xaaladaha ee cudurrada ku dhaca maskaxda iyo isdilka. Macnaha qofku waaba isdilayaa, waa waashay, waa wareersan yahay. Xataa askarta keligeed maaha lagu leeyahay. Warbixinta waxay leedahay xataa dadyowgii kale Ilaahay baa waxaan ku riday kulli, kii dagaalamayay iyo kii gurigiisa joogayba jirada way wada qabaanaa lagu leeyahay. Marka waa wax imtixaana oo xag Alla ka socda, horena waa idinkugu sheega aniga. Marka caawa warbixintaanu soo dhacday, marka waxaa leeyahay way sii socotaa. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa warkan sheegaysaba, waxay leedahay mudiirka ama maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Israa'iil waxa uu baaq iyo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay inuu dowladda ugu baaqayo xaalad deg deg ah inay jirto. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka digayaa maamulaha cisbitaalka ee cisbitaalka dhimirka, wuxuu ka digayaa sara u kaca tirada badan ee ku yimid xaaladaha cudurrada, cudurro nafsiga ah iyo dadka doonaya inay isdilaan oo nolosha ka sii baxaan. Waana dhammaan dadka Israa'iiliyiinta oo dhan waayo, askar keliya xataa ma ah. Waxa qoraa maxay tahay? Hay-adda wararka u qaabilsan dowladda qoraysa, Aljaziira saasay leedahay. Soo idinma sheegin aniga. Waxa kan waa wax xag Alla ka socda waayo. Dadkii waa wada waalan yihiin, waa isdilayaan. Qofkii nag asaa isdilaaya, asaa maaragtay isku dhufanaya xabad, asaa isdilaaya asagiya. Waa war askartii iyo dadkii isku mid ay noqdeenaa lagu leeyahay. War wuxuu dhahay warbixinta waxay leedahay waxa kan weligeed ma dhicin, cisbitaalkaas weligiis ma buuxsamin be, intoo ka buuxsamaya isbitaal weyn oo dadka waalo loogu talagalay. Hadda marka qayladhaan aa la soo jeedinayaa. Waxaa leeyahay dowladeey waxay tiraday ka bateen, cisbitaal ma deeqo, dadkii oo dhana waashaan leeyahay. Subxaan Allah. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Kollay saan hore idinkugu sheegay, waa uun junuudda Ilaahay waa badan tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Maxaad ka ogtihiinaa layidhi askarta Ilaahay? Ilaahay unbaa og, Ilaahay baa garanaya askartiisa, wuxuu rabo askar ka dhigana, isagaa u shaqaynaayo. Marka junuudda Ilaahay waa adeeganaysaa meeshaas. Marka dee xaalku halkaasuu maraa. Warbixinta kale haddaan u gudbo, barnaamijkan kii ka horreeyey waxay soo saareen ciidanka Israa'iil dhowr iyo 40 askari 24 saac inay ka dhaawacmeen, tirada guudna 900 iyo xoogaa inay ahaayeen, oo macnaha dagaalka dhan inta uga dhaawacmatay 900 ay ahaayeen. Waraa marka caawa soo dhacay waxaa la leeyahay wax ka jira ma jiraan, waxaas waa been. Urur marka waxaa jira, ururka waxaa la yidhahdaa dadka soo dagaalamay ee curyaanka ah ee Israa'iil, dadka macnaha horey usoo dagaalamay dagaalada ay ku curyaamay askarta iyo waxa kan ayaa marka waxay samaysteen ururay leeyihiin. Ururkaasaa marka ninka guddoomiyaha u ah la waraystay, war dowladdii 900 leedahay, adinku maadaama dad badan ay idinku soo biireen hadda, macnaha cuuriyaan badanaa idiin soo xarooday waayo, macnaha Alyaasiina ka soo adeegta. Marka ururkiina maadaama ay curyaamo badan soo galeen, war tirada ma noo sheegi kartaa layidhi. Haddaba aan idin tuso marka Aljaziira oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Associated Press. Wakaaladda wararka Associated Press waa wakaalad weyn. Waxay leedahay ninka madaxda u ah ururka dadka soo dagaalamay ee curyaamiinta Israa'iil, ninkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Idan Kaliman ayaa la yidhahdaa. Wuxuu sheegay inaysan weligood horey u arkin dhaawacyada ay hadda arkeen oo kale, abidkeen waxaanoo kale ma arkinay leeyihiin. Marka warbixintiisii wuu sii waday, wuxuu leeyahay tirada waxaa la sheegayo way ka badan tahay, waxayna gaaraysaa uu yidhi 20,000 oo maaragtay kuwa soo dhaawacmay ah oo dhaawacyadoodu qaar ay weliba khatar yihiin, qaar ay curyaameen. Marka 900 iyo waxaan iska iloobuu leeyahay, jaabka ku rita waxaas. Macluumaadka annaga aan hayno urur ahaan oo annaga aan iska xil saarnay 20,000 waayuu yidhi.
20,000, 20,000 baa inta ku taalla. De waana fahmi karnaa annaga waxa uu Abu Cubayda iyo Alqasaam ay maalin walba na tusayso. Waxa jagta lagu hayo kombyuutar miya mise bombalo waayo, dad waayo waxaas. Marka dadkaas dee xisaabta ha sheegaan ama yaysan sheegin, laakiin mar dambe waa imaan doontaa. Waxaan bini aadam waaye, marka dambe xisaabta iyaga la is sheegi doona. Hadda waa kan ururkii Yuhuudda ayaa wuxuu leeyahay 20,000 dhaawacaan haynaa annaga aan ognahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka ugu xiisaha badanaa marka barnaamijka idiin hayaa caawa. Dhowaan waxaan idiin sheegay golaha ammaanka inay shir isugu yimaadeen. Waa ila socotaan si fiican, in badanaa ila socotay. Maraykan iyo Ruusha ka aamusay. 13-kii golaha ammaanka waxay isku raaceen in gargaar deg dega la geeyo Gaza, weliba gargaar fara badan la geeyo, dadka gaajaa dilaysaa layidhi. Waayahayaa la isku raacay. Israa'iil waa la weydiiyey, waxaa la yidhi gargaarkii maxaa u fasaxo weyse? Weli ayadaa ku dheggan. Gargaar wuxuu dhooban yahay Masar, adduunkii oo dhan meeshay geeyeen. Maalin walba 10, 20, 5 iyo 5 waxaasay sii deynaysaa. Waxaas dee meesha wax ma ka galaan? 2 milyan oo qof dad ku dhowaa jooga meesha. 10 baabuur iyo maxay ka taraysaa? Waxay ka taraysa lama arko. Marka Israa'iil marka adduunyadii oo dhanaa la yaaban, war golaha ammaanka go'aankiisa hadduusan meel marayn, Israa'iil maxaa laga yidhaahdaa? Israa'iil marka waxay tiri qorshaa idii ogay, tiri qorshaan keena aniga. Haye, maxaa keentay? Waxay rabtaa moogtaa dee golihii ammaanka inay ruwaayad u jisheen rabtaa iyo adduunkii moogtahay. Saasay leeyihiin khubarada, waxay leeyihiin inay ruwaayad jisheen rabtaa Israa'iil. Waxay tiri wasiirka arrimaha dibadda ayaan waxaan u dirnay Qubrus. Qubrus waxaa la yidhaha jasiirad badda dhexdeeda ku taalla oo laba u qaybsan, qaybna Turkiga maamula, qaybna Gariiga waaye. Laakiin qaybta Gariiga waa jasiirad maaragtay dowlad madax bannaan camala loo ictibaariyaa, Midowda Yurub ay ku jiraan waa kaas. Laakiin qaybtan Turkiga maamulo dowladdeeda Turki le aqoonsan, way diideen inta kale ma aqoonsanaynay dheheen, calaashaan muslin ahaan iyo waxa kan iyo Turki ahaan ayaa loo diiday. Marka qaybtii Gariiga ee badda ku taalay jasiiraddii ayaa waxaa tegay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda la leeyahay ee Israa'iil. Marka waxay la soo kulmeen madaxda, waxay yidhaahdeen waxaan heshiis ku soo galnay annaga iyo Qubrus, jasiiradda la yidhaahdo waa Sabres, jasiiradda Qubrus heshiisaan kusoo galnay. Heshiiska marka muxuu yahay? Heshiiska wuxuu yahay dhammaan wixii gargaara ee Gaza loo wado inay Qubrus yimaadaan, maraakiibta la baaro, kadibna la fasaxo oo Gaza la geeyo. Oo wixii gargaar ahaa oo hadda diyaarada lagu dejiyey oo Masar yaalayna, hadda kuwaas maaragtay waqti uma hayaan ciidankeena ay ku baaraan, macnaha baaritaan badan maaha, laakiin xagga khubaraan geynaynaa iyo khubaro Qubrusa iyo kuwa Yurubiyana, wixii oo dhan waa la baaraa, markaasaa lasoo diraa. Marka hore waa idiin soo noqon doonaa sheekada, way yaa badan tahay. Marka aan idin tuso warkan waxaa qoray caawa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay waxay sheegtay Israa'iil inay isku waafaqeen iyaga iyo Qubrus qaabka loo gelinayo gargaarka magaalada Gaza, waddadaasna ay marayso dhinaca Qubrus ilaa Gaza. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil maanta oo Khamiisa waxay tiri Israa'iil waxay oggolaatay mabda'iyan in Qubrus ay noqoto meel ay lasoo mariyo gargaarka bani aadamnimo ee u socda Gaza, halkaasoo ay sheegeen in dagaaladu ay baabi'iyeen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay arrintan marka waxay sheegayaan Israa'iiliyiintu inay khubaro iyaga ka socda iyo khubaro kale oo Qubrus iyo meelaha iyagana ka yimid ay baaritaanka wada samayn doonaan, sidaasna gargaarka loogu soo diri doono. Waayahay, marka Israa'iil marka geemay ciyaaraysaa, u fiirsada. Waxaan hore idinkugu sheegay, waxaan idin idhi Israa'iil maraakiibteeda maxay usoo dhowaan waayeen oo xeebaha Gaza uga soo daadin waayeen ciidan? Inaa xusuusataana u malaynaa. Baddoo dhanaa u xiran Xamaas, doorbiid baa la yidhaahdo Oo drone oo miinaysan ah meel walba socda. Marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa inay gargaarkaas ku marmarsiyooto oo Xamaas ay furaan waddada, kadibna ay badda ka soo galaan. Khubaraa qabta inay kaartadaas ciyaarayso Israa'iil ayaa la leeyahay. Qaar kale waxay leeyihiin waxay rabtaa adduunyada iyo Xamaas inay iska hor keento. Xamaas badda hadda inaan laga soo geli karin, berigay difaacanayaan, dowlad ma aha, aagag badan iskuma difaaci karaan. Marka baddii hadday ku furanto in maaragtay hadhow dhibaato u imaanayso. Marka Xamaas way diidi doontaa, waxay dhihi doontaa gargaar halkan badda ah ma ka imaanayo. Markaasi waxay dhihi doontaa waa kuwaas, ani waa ogolahay baabuurtan yaryarka aan diidaa, hal mar markab inaa geeyaa rabaa, markab gargaara oo waxaan la tuugtuuga aan ahayn, magaalada dhan inaa cunto ka dherjiyaan rabaa. Kaartadaasaa marka caawa soo baxday. Xamaas marka weli kama hadlin nimankan. Marka Maraykan iyo xerta macalinka weyn iyo xertiisa iyo golaha ammaanka waxay leeyihiin Israa'iil fakar fiicanee keentay. Meeshii hal baabuur iyo laba baabuur Masar laga soo gelin lahaa oo ciidankeeduna baaritaan iyo rafaad uu ku geli lahaa, meeshan aa lagu baaraaba, qalabaa yaala jasiiradda Qubrus dekadaheedaa lagu soo baaraa markabka, kadib socaa la leeyahay. Qariidada marka aan idin tuso, sida aa arkaysaan qariidada marka inta u dhaxaysa Qubrus iyo Gaza. Qubrus waa meesha madowda diilintu kasoo bilaabanayso ilaa meesha Gaza ku qoran tahay ee gaduudan, 427 kilomitir ayay soo soconayaan maraakiibta. Marka markabka toos u soo baxaa, meel kale asagoon ku leexan Gaza u imaanaa. Macnaha intaas maraakiibteeda dagaalka ee badda iyo waxaasaa la socda, waa la ilaalinayaa markabka. Marka waa lasoo baaray, halkaasuu galayaa. Marka lugooyadaas yaa arag wixii gargaar ahaa oo dowladihii adduunka oo dhan iyo wixii muslin ahaa, wixii carab ahaa ay Masar geeyeenna holdiyaa la gelinaa. Macnaha waa noo kaadiyaa leedin, hal hal baabuur iyo laba iyo waqtigay naga qaadayaan, hal maraa markaba maraakiibaa lagu sii deynaa. Marka waa laysla ciyaaraa meeshaan, khidada laysla ciyaaraa iyo kaartada haddaa aragto waa yaabe. Marka dee Xamaas waxaa leeyahay marka see ku ogolaane baddaan? Xamaas waa eriyadaas Israa'iil way ka carartay, wax aan la garanayn oo sida kalluunka oo kale u socdaa, iyaga kalluunka aan la kala garanayn oo daroon isqarxinaya, waxaasaa u yaala meesha. Nagtase ugu hayeen, way ka carareen, bannaankay tageen. Marka hadda marka maraakiib iyo loo furaa haddii la yidhaahdo, dee marka waa inay Xamaas joojiso sheekadaas, nimankanna ay kusoo dabagambadaan, ama inay Xamaas diido markab ma imaanaa tiraahdo. Marka haddaba marka waxaa leeyahay wixii warara ee sheekadan kusoo kordha waa arki doonaa. Weli waa cusubtahay sheekada. Israa'iil hindise ay keentay waaye, Qubrusa isla ogolaanay leeyihiin, macallinka weynna goorba waa la ogol yahay. Marka in loo gooyo Masar iyo waxa kan iyo kulliyaa la rabaa, dhinacaas laga soo wareego, gargaarkii meesha yaalla meeshiisa ku uro, raashinkii wixii meesha ku baaba'aan, waxaasaa la rabaa. Marka haddaba waa arki doonaa. Dadkan sida hore u sheegeen iyagaba Ilaahay unbay leeyihiin. Annaga wixii ducaa reer Gaza xaggeena waa ka ducaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeya isna aada u xiiso badan aad daawateen. Inta bar warba barnaamijyada fariimaha ku qorta, fakarkooda ka dhiibata, way mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale aada u mahadsan inta like garaysa oo share garaysa, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garaysi, mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.